Fikradda hadda la riixayo, fikradda hadda la riixayo, Ciisaha lagu xirayo laba aqol oo laleeyahay Jabuuti uunbaa degta. War Jabuuti ma degtay, dhul weyn buu Ilaahay ku
Waan garanaya. War anu waxaan gaaray.
Dhulkuna waa hanti. Maya, nimankaasaan sheegayaa. Eg, fikrad fikrad baa lagu horgeeyaa. Ciisuhu ha fahmaan, fikrad fikrad baa lagu horgeeyaa, xabaddana xabad. Hadda fikraddiiba la riixaya dhanka kale, idinkana fikraddii nima riixaysaan. Marka cidlaan laga helaya, ilma adeeryaal.
Sax.
Ha dee waka haddaad xeerka Ciisena haddaad akhriso, Ciise saddex ma kala leh Ciise.
Anu waan ku dhegeystay, Engineer Bashiir, ku dhe waxaa la yaabay waxaa ku yar dadka Ciisaha reer Jabuuti ee sa adigu wax tahay aftahan ee waxaad u qoraysay gabay baa yaan hore qoraysay markays ee gabadha niyo waa ku yarnahay dad moogta caadihan marka run laga hadlo kuwa reer Jabuuti.
Anaa kaa dabageynaya, anaa kaa dabageynaya, anaa kaa dabageynaya.
Ma samayno.
Aniga aabahay wuxuu ahaa boolis buu Jabuuti ka ahaa, gurina waan ku lahayn Dirabe, oo anigu Ciise waan ahay, nin Sacad Muuse oo Xasan Gadiishaan ahay.
Wargacalo soo dhow dee, hadda u sheegaya moogta ankar waxaa ka lahaa.
Haa, marka deegaanna waan ku nahay dee, Dirabe iyo dhulkaana deegaan baan ku nahay ilaa Malkaa Jabdi. Marka saddexda bilood waxaan tegi jiray, saddexda bilood waxaan tegi jiray Dirabe. Nin kastoo Ciisena waan ku boorinayaa inuu halka uu ka tegayo magaalooyin kale uu dhaqaalihiisa gelinayo in uu Goboladiisa u xagaabaxo.
Maya, waa saxe. Waa Fiiri, dhegeyso, Xasigadiisaaba hadda u sheegay moogta ankar waxaan ka lahaa gacal baan nahay baan ka lahaa xasigidiisu.
Gacal baan nahay. Marka waxoogaa inaad iga gaabsatid wey marka.
Waa run gacalow, ha hadhow privatekaaga kusoo geli doona insha Allah.
War Ilmaad reero inaan degaan rabay.
Waayo, waa kaftamayna inaad soo dhow, soo dhow, soo dhow. Koley Ciise un baa tahay, waa kaftamaynaa, dhib male.
Waa caadi, waan inaan sii degaan rabay, wax baan ankar yar dhexdi lahaa. War ankarow, may maqashaa?
Adiguna Ma nimankii baa tahay, nimankii laandheeraha baa tahay Furlabe, mise isaga kalaa tahay?
Oo la yidhahdo Urweyne.
Ankarow, ma joogtaa?
Ya.
Urweyne.
Urweynaa tahay, okay. Ah, Urweyne, Urweyne waa iska ceelaya dee, Urweyne waa iska ceelaya.
Waa iska caleeyo marka.
Waa ceelaya jimca dhashay wey.
Xaasku too marka saas baa ka lahaa yaan u sheegay.
Waa Ceelaya jimca dhashay.
Dirraba ma degnayd baa tiri?
Dirabe, haa, Dirabe waan tegi jiray, xagaa kastaan tegi jiray. Waxoogaa ciyaal Carabina waan ahaa anigu. Nimanka ciyaal Carabi madrasadda imantaan ka baxay. Haddana injineer baan ahay. Marka waxoogaa nimanka Faransiiska bay dee fartu ku godan tahay oo taariikhdooda barta, taariikhdooda raadin.
Yaabaniyo sa waxa u qoraysa ayaantii hore.
Haa, taariikhdooda raadin. Marka Soomaaliduna hadda dee waa inaa fahantaan mentality-ga dadkan deegaanka nila ah. Ma xeeriyaan waxyaabaha idinka aad xeerinaysaan. Ninka imika ii saaran meesha ma arkaysa, soo Cali kala geeya soo maa mataqaanaa ninka meesha ii saaran?
Si fiican Cali keligiisa u kala garanaya.
War hadda ma lay maqlaa? Kool baa soo galay hayde.
Dad baa Cali kala geeye ee sheegtay. Ka waran, waxaan ku tusayaa regionkan aan ku noolnahay.
Waa inaan ku dhahan rabo, waan sii
Regionkan aan ku noolnahay haddaad qofkaaga sheegan weydo.
Ma lay maqlayaa waryaare?
Ciswaraaba sidina, ha, ciswaraaba hadalka sidina ciswaraaba.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Ah, intaa baan uga baxaya. War si fiican baa lagu maqnaa micnaheedu waxaan intaa baan uga baxaya.
In yar.
Regionkan aan ku noolnahay waa region barbarati.
Waan tegi rabaa, wax yar baan dhahayaa, yar suga.
Qadha waaye.
Ankarow.
Oo.
Horta akoonka anaa igu ogtahay, waa soo hagaajinayaa, balse laakiin caawa arrin baan leenahay inaad noo soo furtaan rabaa isla akoonka.
Isla akoonkee soo furaya? Hadda uu xidhan yahaybe.
War akoonka anaa ani duurka markaa nimanka baxo anaa hagaajinaya, iska dhaaf. Duurka caawa waa lagu heli karaa, soo maa?
Haddaa lasoo furo.
Caawa dee anigu xidhaba habeen imsadii hadda ku taaday?
Ani 11-kii saaca bay tahay hadda.
Ninka hadlaya waa kuma?
Waa Ciise Waraabe.
Waa Isa Power.
Ciise Bawrow, war aado, war TikTok weyn baaba iga xidhanba oo dhowr iyo kii weynaaye dhowr iyo kontonka marayay, dhowr iyo kontonka kun.
Markaa sida kan un ma yahay?
Haddaa wax ii furaysa kaa ii fur, iga daaba waxaan tagga xun le 10,000 marayo, iska qaadaba haddaad rabtido.
Dee ma dhegeyso, mar horaa kaa malaha hawada laga saaray, ma jiraa sida kale?
War wuu iska jiraaye, waxunba ku daadaawan karaaye, waxba kuma qabsan karo. Ani waa kii shanaad baan marayaa baan ku yidhi, kii shanaad.
Hadda kan lagaa xidhay mar dhowaa lagaa xidhay, haddana saa aad soo furtay, soo maa?
Waxa la iga xidhay ahaydba waxa la ii sii daayay Jimcadii. Maanta maxaan joognaa? Isniin ma?
2 cisho, 2 cisho muu shaqeeyey?
2 cishuuba shaqeeyaba, Sabtiya Xad.
Maxaa samaysay
Marka adiguna waxaad fartaa asxaabtaada inay copy linkiga kuu taabtaan. Anna markaan baxo rag badan baa isla fadhinaa, anaa in badan soo taabanayo copy linkiga uu iska hagaagaya.
Laakiin waa lagu soo furay insha Allah.
Niyo, waxay ii soo direen iminka emailkan akhrinayo ilaa iyo May 6deeda.
Ma dhawe, 4 cisho oo dhan buu xirnaanaya amna 8 cisho.
War adiga dadka dembi ka gashay baan garan lahanay koodkaaga loo xirayo. Dadkii dembiyada galay baa dhex fadhiya TikTok.
Marka weli
Maya. Niyo, aniga baa la igu qabtaa, idinka ma ogidin niyow. War niyow, Ciisaha niyow, war anigu way necab yihiin, cusbayaan oo dhan baa necab. War
Lagaa xirayo dad baa ku
Ciisaha laftirkiisa ay necab niyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa
Way dhibsadaan hadalkaygay dhibsadaan in meelaha anaa kala geeyo case.
hadalkaada dhibsa.
Weli wuu saaran yahay soo maaha qalinkii casaa?
Dee taa waxaa ogtahay Ninka dadkaasi dad qofkay dhibsadaan waa qofka laandheeraha ah ee dunta leh. Intaasaa kugu filan
Iminka
laandheeranimo.
Adeerayaalo, way i dhibeen. Waa akoonkii imsaad waxa layga xidhayo report. Maalin dhaweed wuxuu ii soo qoray sabab la'aan. Maad aragtay weli wax lagaaga xidhay weligay ma
U sheegaya marka aad daaqadaha fuushan tahay waad aragtay soo maaha?
Lembe waa kiis istaagaya.
Ay, kan kool baa soo galay hadda.
Iminka dhibaatadu waxa weeyaan dad baa meynka qaata lagama xiro, laakiin iskada waa kii saddexaad baa laga xiray.
Waa tanaan ka yaabanayaa, dad baa may qaataa.
Waxa waaye daaqad marka la saaran yahay akoonku waa inuu private ku ahaadaa.
Wax walba sameeya.
Marka daaqada saaran tahay waa lagu riboodi karaa.
Dad Dad baa raaboor baa laga bixinayaa 10 qof iyo ma garan wax ka badan baa bixinaysa. Marka waa laga xiraya damleen inkastoo aan garanayn dee.
Markaad daaqad saaran tahay waaye.
May, ninkan waa nii sheegay, wuxuu yidhi dad baa igu haya weerar oo dagaal kaloo siyaasadeed baa jira oo idinku ogtihiin oo xoogaha qadiyadda Ciise uu leeyahay iyo Ciisaha uu hadlo dad Waa intaa marka ninka la garab istaago loo gaadhsiiyo sheertana ha loo badiyo.
Way tahay de, waa inuu difaactamaa.
Marka Ciisuhu ninkaa ka warhayo, qofku markuu qadiyad wado waa inaad ninkaaga wadan kartaa.
Shada hala qaraaco.
Haddii kale dee qadiyadaadu meelba gaari mayso, codkaaguna meel dheer gaari maayo.
Markaad daaqad fuushan tahay oo kale waa inaa akoonkaagu private ku jiraa. Haddii kale haddaa lagu riboodo markaa waa hawada lagaa saari karaa moogta.
Waar anoo maalin daaqada saaran samawada, gabadha neer maaragta samawada.
Haye.
Anoo daaqadeeda saaran iyaa lay cunay, ka waran? Akoonkii hawadu ka baxayba gebigiisiiba.
De waa lagu cunayaa markaa daaqada hadaad saaran tahay oo private ku jirin, isla markaa hawada lagaa saari karaa. Laakiin markaa caadi la soo furan tahay laguma riboodi karo.
Weliba maalinta waxaan ka hadlaynay ma taqaannaa? Arrimaha Ciise iyo Canfartaan ka hadlaynay, daaqadaydaa saarnayn, waraa hawadaa laygu cunay waxa iga
Markaa Canfar baa
Marka Canfar keliya maaha, Canfar keliya maaha, waxaa jira dad Dad Canfarta la shaqeeyaa jira.
War Canfar keliya ma eeg imika hadda. Eeg akoonkan imika hadda iga xidhmay, waxa laysoo furaan kuri Jimcadii shalay maa daraad, shalay maa daraad. Sidee marka uu casaankan usoo saaraya haddaan la ribood garayn?
May, haddaad meesha soo saartidna waa lagaa xidhaya hadde xidhay ku qoran yihiin.
Laakiin Ankaro aad waxaa ka daysaa sawir oo dhan, ka daasa wixii sawir dagaalo oo dhan ha soo dhigin.
Waar sawir waxba ma soo dhigaba. War waxa berigeen joojiye niyow.
War Ankar waa is ilaaliyaa in la is ilaalin karo. Buuggii buu hadda ka calacalaya, ka warran buuggii ma ninkaas sawir soo dhigi kara?
Waar kan imika, kan maad aragtaan imika haddaan nigala hadlayo, usbuucii uu iga xidhnaa yaan furtay. Usbuucii usbuuc kaliya ii shaqaynayay.
Waan gartay.
Ankaro, kaamirada iska xir, kaamirada.
Xidhaan ka cabsan qabaa.
Maya, lama xiraye. Okay, war dee waaye hore ha ruuqaansano intana laga xidhin dee. Ma inta la xidhan sugaynaa marka sii daaya marka.
No, waxaa noo weydiiyey taariikh, waxaa tiri Cali kala geeyey qaar baa.
Haa, Ali kala geeyey. Okay, waxaan ka hadlayaa waxaa jira
Salaamaya hadda Ciise garabkiina.
Waxaa jira regionkan aan ku noolnahay.
War kaale, kaale Ciise Bawrow, sug, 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 yar sug. War Ciise Bawrow, inaadan ma ii furi kartaa?
Haa wallaahi waa isku dayayaa, waana kula soo xidhiidhi.
Waa inuu TikTok weyn haddaad ii furtid, kaasaa muddo badan iga xidhan, reason la'aan buu igaga xidhan yahay weliba. Ma garanayo wuxuu igaga xidhan yahay, xataa ma garanayo.
Wallaahi kaa kale ma hayo, kaagan kalaan hayaa, kan iminka kaa xidhmay oo falo ii tahay. Ee kaana waan eegaynaa de.
Haa, may, kan iyo kaaba labadaba soo follow garee. Ka kale weyn anaaba kuu soo diray wixiisoo dhanba. Haddaa kaa weyn ii furtid, kaa weyn baaban isticmaali lahaaba magaca intaan ka bedelo.
Ka weyn
Magaca jinni jinni baan ku qoran lahaa weliba.
Iisoo sheergale.
Raacabe.
Iisoo Allah Allah Allah.
Ankaro Kaamerada iska xir, kaamerada iska xir.
Kaamerada.
Anaa kuu sheegay maanta oo dhan baa kuu sheegay, xir.
Kaamarad maa kuu shidan?
Kaamerada waa caadiye, kaamerada ma soo aniga idin lay arkaba.
Maya, gacanta waxaa ku haysatay.
Wuxuu ka hadlayaa Privacyga iyo waxaas de.
Adu xir adigu.
Gacanta hee.
Iska adu iska xir.
Dhib male, dhib male, dhib male. Waa adigu maadaama aad intaa is ururin karto, waa la is ururiyaa.
Sigaar oo kale ku haysatid waa lagaa xidhayaa.
Aadan baa taa moogta, Ankarow.
Oo sigaarkana ma xidhayaan markaa?
Ee, war sigaarka ku daranba.
Sigaarka caafimaadku wuxuu yahay waa lagu oranayaa, message caynkaasaa lagu soo dhigaya inta la xidho.
Marka la cabay ma arkin injinaamir waa daawada moogta, markuu cabayo dhinaca kale u eega ya.
Ah, kawaalanaysaa
May Bashiir, waxaan garan waayey saa TikTok looga cabsoonayo, naftooda kuma cabsoon dadka moogta.
Ah, niyow horta TikToka dee waa qofku horta waxaan qof walba waxbaa riixa. TikToka dad baa u jooga in ay lacag ka sameeyaan, wax ka sameeyaan. Qaarna waxay u joogaan inay qadiyad duuliyaan, qaarna waxay u joogaan malaayacni oo iyaga dabka lagu shitaa.